Afar qodob baan wax ka odhan doonaa maanta biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad waxaan ka odhanayaa gabadh sheekhada oo mu'tamarka culimmada Soomaaliyeed ka jeedisay kelmad lala yaabay oo runtii xaqa iyo xaqiiqada ku qotonta. Gabadha waa bogaadinayaa, waa u ducaynayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu nooceeda inoo badiyo. Runtii ma filayn in gabadh noocaas ahoo Soomaaliyeed ay jirto. Gabadhaas iyo culimada erey baan ka odhan doonaa. Nin la yidhaahdo Cabdisaaq Teera oo nin halgamaa ah oo saxufi ah oo siyaasi ah oo ashkhaasta noole Soomaalida kuwa ugu qiimaha badan ku jira oo waxmagaratadii ganjeelka ku xidhnayd Hargeysa ku baacbaacsanaysana kelmad baan ka odhan doonaa. Caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho iyo Muqdisho unukaalena kelmad baan ka odhan doonaa. Erey isoo jiitay oo baarlamaankii Puntland oo caasimad Soomaaliya ka hadlayana waa ku dari doonaa isla qodobkaas. Faynalina waxaan kelmad ka odhan doonaa Waqooyi Bari haddii Lahay idmo. Inaad maqlaysaan baan rajaynayaa. Soo dhawaada. Gabadha ka hadashay mu'tamarka Muqdisho ee culimmada Soomaaliyeed oo kollay anigu intaan garanayo waa markii koowaad oo si cilmi iyo caqli iyo cadaaladi ay ku jirto culimmada Soomaaliyeed runta loogu sheegay ama ay isugu sheegeen, laanna gabadhu waxay ka mid ahayd culimmada. Anaa marka hore soo dhaweynaya mu'tamarka oo aan filayo inay dowladdu qabatay iyo culimada kasoo qayb gashay intaba hambalyeynaya, maxaa yeelay haddaanaba mu'tamarkaasi dhaceen oo aanu sidaa u noqon mid furan oo maftuuxa, dooddaa qiimaha badan iyo fursaddaa gabadhaasi heshay ma aanay hesheen. Gabadhaas waxay sheegtay inay culimmadu isu yaqaaniin waxaan cidina u ogeyn, inay isu yihiin dadka qalbigoodii, dadka wadnahoodii, dadka laabtoodii, dadka. Waxaa weydiisay, ma dadkaadu weydiiseen oo idiin sheegay inaad sidaa tihiin, mise idinkaa isku qanciyey? Waxaas waa fake news bay tiri, waxba kama jiraan. Waxay weydiisay saxwada iyo dacwadu inay dhistay qofka basharka ah, oo inuu qofku cibaadaysto, in Qur-aanka uu xifdiyo, inay gabadhu xijaabato, in salaad badan la tukado. Waxaasoo dhammina waxay anfacaan fardiga ee bulshada ma ilaaliyaan, mana anfacaan. Dhinaca kale waxaa batay dilka, waxaa batay saraaqada, waxaa batay wax kastoo xun baa batay. Mu'tamarkii nin bay weydiisay, muxuu magaaladan maanta lagu qabanayo qiimaha ugu fadhiyaa, muxuu kusoo kordhinayaa? Muruurka ereyga la dhahdo gabadha ay isticmaashay waxa weeyaan waa taraafiga ama waa cidhiidhka waddooyinka ka jira, oo waddooyinkii dawaalaysi dhex socdaa, waddankii nidaam kama jiro dhinaca waddooyinka ah. Qodobka kale saarat sheegtay wuxuu ahaa nadaafadda. Gabadhaas hadalkeeda waxaa iiga baxay, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Llaahi yanfacu nnaasi." Qofka ummadda Ilaahay ugu jecel yahay oo qofka dadka anfaca. In fardiga la dhiso oo qofka cibaadadiisa iyo Qur-aan akhriskiisa la hagaajiyo waa wax wanaagsan, laakiin mujtamacii muxuu qofkii la sheergaraynayaa? Waxaa la yidhahdaa shareecadu inta badan waxay ilaalisaa shaarica, oo waxaa la yidhahdaa qofka haddii uu gurigiisa khamri ku cabo oo daaqadda laga soo eego, isha qofkaa daaqadda ka soo eego hadduu ka rido laguma laha, laakiin shaarica u dhexeeya ummadda inuu qofka fasahaadiyo lama ogolaa. Waddankeennana sida salaada loo tukanayo iyo sida loo xijaaban yahay iyo sida Qur'aanka loo baranayo iyo sida Qur-aanka loo xifdinayo markaa aragtid waxaad isunaysaa Islaam kaleba ma jiro. Haddana laakiin salaadaa la tukanayaa, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Hadalka gabadha marka waxaan rabaa inaan ku daro, culimada weydiiyo, Nin kasta oo culimada ka socday oo siyaasadda galay Soomaaliya, ama federaal ha joogo ama maamul goboleed ha jooge, maxay shareecadii islaamka iyo tarbiyaddii iyo akhlaaqdii la baray ay u bari weyday waxa xaaraanta ah iyo waxa xalaasha ah? Muxuu uga hoos maray ama uga hooseeyeyba ama ula mid noqday dadkii juhalada ahaa oo uu meesha ugu tegay? Example, dagaalkii Laascaanooda soconaya oo duqeynta ugu xun Laascaanood socoto ayaa Muuse Biixi wuxuu u sameeyey culimada casho. Markuu cashada u sameeyey buu u khudbadeeyo, wuxuu ku yidhi: labo shareecaday waafaqsan tahay, lagamana hadli karo. Xuduudaha Somaliland, xuduudaha Somaliland shareecaday waafaqsan yihin buy. Qodob kale hadda ma xasuusto. Waxaan is weydiiyey xuduudda Ingiriis uu Soomaalida markii horena dhex dhigay, markii dambena inta lala dagaalamay oo kumanyaal qof u dhinteen waddanka laga saaray, xaggee buu shareecada kaga soo arooray? Waxaan weydiiyey culimmada habeenkaa hor fadhiday, war ma weydiiseen meesha ay shareecada kaga qoran tahay xuduudda Ingiriis? Culimmada Soomaaliyeed waxaa jira mu'tamar la yidhahda Ansaaru Sunna, Hargeysaa lagu qabtaa, koobka sida koobka adduunka oo kalea looga qayb galaa, sida koobkaa loo daawadaa. Lagama hadlo baahiyaha waddanka ka jira oo ay ka mid tahay isdilka iyo qabyaaladda iyo googoynta siyaasadda iyo jaajuusnimada. 2021, waxaan malanaya 2020 bay ahayd markii aan bartay Sheekh Cabdi Xirsi. Maalin dhaweyd buu ii soo dirayay Facebook oo aan lahaa goormay culimmada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed go'aansan doonaan in ay Sheekh Cabdi Xirsi garab siiyaan. Way jiraan culimo dhaliisha Sheekh Cabdi Xirsi, qofna ma dhammaystirna, laakiin Ilaahay markhaatigiisa waxaan ka ahay inuu ninkaasi u hibeeyey naftiisa inuu Soomaali runta u kala sheego. Xasan Sheekh hadda culimuu sheegtaa, Deni culimuu sheegtaa, Axmed Madoobe culimuu sheegtaa, wixii Hargeysa qasayay oo ad arkaysaan culimay wada sheeganayeen. Aawey diintii? Maxaa nimankani markay Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisii barteen oo xifdiyeen, laakiin ay siyaasaddii galeen, ay tuugada u noqdeen? Aawey diintii? Wixii la bartay mee? Wixii dadka loo sheegayey mee? Waxaan u malaynayaa qodobkaasi gabadhu inuu ku filan yahay culimada inayna wax ka beddeli doonaan habdhaqanka hadda jira, bulshadana in lagu kordhin doono wax anfaca. Waxa murugo leh oo wax laga yaqyaqsooda ah oo dhaqanka iyo akhlaaqda ka fogna waxa weeye, oo waxaan ka idhaahdo iyo saan uga hadlo aanan garanayn, waa in nin culimo ah oo layidha waa macallin Qur'aan la leeyahay carruur buu ku faraxumeeyey Burco. Akhlaaqda waddanka iyo duulaanka ku socdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aniga iga og, laakiin anigu waxaan wax ku dhisayaa akhlaaq, waxaan wax ku dhisayaa dhaqanka Soomaalida, waxaana wax ku dhisayaa diin, waxaana wax ku dhisayaa in qofka Soomaaliga ahi uu ka fog yahay inuu carruur wax u doonto. Ninka culimada ah ee Soomaaliyeed waxa u sahlan oo u fudud inuu dhowr dumar u guursado. Isweydii waxa u geynaya carruur nin culimo ah. Waxaan ku kalsoonahay kiiska in la alifayo, wayna qaylinayaan dadka ninkaa xidhan u hadlaya. Ilaahay ka cabsada oo dhulgariiryu idinku dhicin oo diinta iyo akhlaaqda halkaa ha gaadhsiinina. Culimadana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nabarka gabadhaasi qolofta ay ka qaaday waa nabar idinku yaallo weeye. Xidhiidhka ummadda aad la leedihiinna aad buu u yaryahay, saamayntiinnuna ziirooga waa ay ka hoosaysaa. Sheekh Mustafe ayaa wuxuu ka mid yahay culimmada anigu aan ugu jeclayna dhegaysto. Marka uu soo galo 100 qof gaadhi mayso. Waa ninka ugu afgaaban aan isleeyahay wuxuu kala hadlaa Soomaalida quluubta iyo qof Sheekh Mustafe qofka hadduu dhegaysto oo joogteeyo, uma baahna jaamacad, uma baahna, haddana saamayntiisa waa ay yaraatay. Culimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dib isugu laabta oo dhaqaalaha iyo businesska aad wadaan waa wax wanaagsana, waxa ku dartaan inaad Ilaahay xaqiisa kor ugu dhawaaqdaan, oo khaasatan kuwa siyaasadda galay oo culimada ka yimi in la yidhahdo culimada tusaale u noqda. Qodobka gabadha intaasaan ku.